Luxufkii gumaysiga lixdankaaga.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka ah, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteeda badan deegaamada SSC Khaatumo la isku yidhahdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا هادين مهتدين. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Halka maanta aan ku suganahay waa arenada Scotia Arena. Waa meeshii la oran jiray Air Canada Center oo lagu ciyaaro basketballka iyo hockeyda magaaladan Toronto. Waxa aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka maanta kusoo qaadanaya oon kaga hadlayaa, waxa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi. Waxa uu ka hadlay gobolka Awdal. Anigoo ku hadlaya afkii Awdal State ahna xidhiidhiyaha, waxa aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya in aanu nahay dad jecel midnimo ummad Soomaaliyeed. Sida uu sheegay wasiirkuna, gobolka Awdal aanay raalli ka ahayn.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka ah, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteeda badan deegaamada SSC Khaatumo la isku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu maaweeliyo.
Raalli ka ahayn gooni goosad Soomaali laga goosto, ilaa iyo dad dana gaara leh oo isticmaalaya magaca reerka. Hore Soomaali waxay u tidhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Waxa aan dadka Soomaaliyeed meel walba gaadhsiinayaa in calanka buluugga laga taagi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolka Awdal. Kuwa aan Soomaalinimada rabinna aan leeyahay inay nooga baxaan gobolka, iyadoo aan leeyahay haddaad Soomaali diiteen, waxaan idin leenahay qul muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhinta. Waxa aan sharaf ku leeyahay oon magac ku leeyahay waa Soomaali. Waxa aan Soomaali ku waayana ku heli maayo Somaliland. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in hore Soomaali u tidhi, baadida ninbaa kula dayday, daalna kaa badine, dadku moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne. In badan waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed in ay maanta u baahan yihiin in laga shaqeeyo midnimada. Kuwa cadowtinimada iyo cuqdada iyo xumaanta ka shaqaynayana, in badan ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay inay gacmaheeda isqabsadaan, midnimada ka shaqeeyaan, dalka Soomaaliyeedna laga xoreeyo Soomaali diidka iyo kuwa khawaarijta. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borama, anigoo ahna tafaaqitiraha Radio Borama, Somali Canadian TV, oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
60 sano hortood baad luxufkii gumaysiga lixdankaaga adkaatee.